Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii wiiglaha ahaa ee aad maalin walba ka daawan jirteen TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV. Waxaa caawa, waxaa maanta martiyaalka inooga ah waxa weeyaan dhankayga bidix fadhiya Axmed Cabdi iyo Maxamed Cabdi Muuse. Waa laba dhalinyaro. Maxamed Muuse waa laba dhalinyaro oo badanaa kasoo horjeeda in mataqaanaa qurba joogtu ay markay dalkii aadaan ay badankooda shaqada xagga dowladda hadday noqon lahayd iyo waxyaabaha dambe ee dhalinyarta xaggaas qaban lahaayeen ay qabsadaan. Marka barnaamijkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay qurba joogta aada dalkii shaqooyinka ka qaata dhalinyartii waxbaratay ee jaamacadaha kasoo baxday ee ku nool magaalada Hargeysa ama dhammaan caliga Soomaaliyeed gebigeeda hadday badan lahayd, taasoo baryahan dambe Facebook aada loogu hadalhayo. Kuma jiraan baan malaya inay kamid yihiin qurba joogta dalkii wax u qabatay, hadday noqon lahayd dadka waxbartay halkateeda, dhakhaatiirtii iyo meelaha badan furtay, iyo hadday noqon lahayd bacmushtarka dhow dadkii maalgashada, kuwaas kuma jiraan. Laakiin maanta waxaa laga hadlaya waxa weeyaan dadka u doonta shaqada xagga dowladda ama xagga xilalka ah ee dhalinyartii dalkii joogta ku abuurtay shaqa la-aanta. Axmed, waxaan leeyahay kusoo dhawow barnaamijka marka hore.
Aadan, aad baan kugu mahadnaqayaa fursadan qaaliga aad maanta igu siisay xaggan, adigii iyo howlwadayaasha Kalsan, sida qiimaha leh eed barnaamijkan u daadixiisiin week la-aantii. Runtii barnaamijkan waa barnaamij qiimo leh oo runtii la odhan karo wax la taabsan karo ay dadku u baahan yihiin in laga wacyigeliyo. Hase haatee barnaamijka insha Allah dawaan gudageli karna. Aad baan kugu mahadnaqaya.
Aad baad mahadsantahay Axmed. Maxamed, waad kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaan Kalsan TV shaqaalaheeda oo ugu horeeya Aadan, mulkiilayaasha iyo dhammaan in allaaliya intaa ka qayb qaadata. Waa TV aad iyo aad Ilaahay haybad u siiya iyo waxqabad fara badanna kusoo kordhiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha adduunka ay kaga nool yihiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha qiimaha leh ee had iyo jeer jecel qaabka ay usoo gelayaan iyo fikradaha aynu ka hadlayno oo ah maanta ku saabsantahay qurba joogta. Maadaama aad nagu soo dhaweysayna, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa Aadan, aad baad mahadsanta.
Labadiina waa mahadsantihiin. Kusoo dhawow barnaamijka. Barnaamijkayga maanta waa saan hore ku sheegay, wuxuu ku saabsan yahay dadka xaggan ka taga ee dalkii taga ee badanaa dhalinyartu ay ka cabanayaan inay shaqooyinkii ka qaadan iyagoo shaqooyinkii dalkii aan hanan karin. Kama hadlayno dadka bacmushtarka ah. Kul waxaan leenahay bacmushtarka aad iyo aad bay mahadsan yihiin shaqa abuurista iyo maalgashiga dalka ay ku sameeyaan. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan dadkii ku abuuray shaqa la-aanta, hadday noqon lahayd xagga wasiirada, hadday noqon lahayd xagga hay'adaha, hadday noqon lahayd xaggii mataqaanaa dad bulshada ka dhaqaaqi lahayd, xagga qofkii dhalinyarta ahaa ee usoo bartay dalkii wax ee doonayay inuu shaqo tago. Bal maxaad aragtaa Maxamed oo ka horan arrinkaas?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa su-aashan wanaagsan iyo fikirka wanaagsan eed maanta soo bandhigteen. Wax aada loogu farxo, waana wax muddo badan la sugayay in laga hadlo. Arrintanna waxay dhiirigelin u noqonaysaa ama lagu soo dhiiranayaa in ay jiraan muwaadiniin ka damqanaysa in dhalinyaradii ay maanta dalkii ka wada tahriibeen oo ay qabteen ay Libiya iyo badaha ay ku dhimanayaan. Sababta ku kalifaysaana waa shaqo la-aan iyo dhibaatooyin iyo cadaadis kaga yimid shaqadoodii oo aan dad kale aan ku habbooneyn ay qaateen. Waxa weye aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa sida aad barnaamijka usoo diyaariseen. Waana wax loo baahnaa, waana wax laga hadli doono, waana wax aad iyo aada u xun in laga waantoobo oo dhammaan bulshada meel kastoo ay ku nooshahay inay eegaan dadka daljoogtu inay u badato shaqo kastoo soo baxda, waxqabad kastoo soo baxa, in laga qofka muwaadinka ah ee dalkiisii hooyo jooga inuu noqdo ka ugu horeeya ee shaqada helaya, ee ka ugu horeeya ee waxqabadka ama wasiirnimada helaya, ka ugu horeeya iban madaxweynaha ka loo dooranaya waa inuu noqda qof dalkiisa iyo dadkiisaba aaminsan, la jooga. Baasaboorka lagu dhoofay ee cararka la ydhaa, iga carar hooyo, iga carar baa la ydhaa. Baasaboorada in laga wada guro ayaan anu ku talin lahaa. Marka ay dalkii tagaanna ay lagu soo dhaweeyo si wanaagsanna ay ugala qayb qaataan oo ay dareemaan wadaninimadu waxay tahay. Waxaad arkaysaa qofkii wasiirka loo doontay, loo wasiirka loo magacaabay, marka uu 3 bilood joogo ee wasiirnimadii laga qaado wuu kasoo cararaya. Halkaa kaalintaa waxaa ka banaananaya gaab kii joogay ee ku dhashay ee wax ku soo bartayna bilaa shaqa weeye.
Waan gartay.
Waxaad dareemaysaa halkaa culayska kaga imanaya.
Halka Kii dambe shaqo ka raadsan lahaa.
Kii dambe uu shaqo ka raadsan lahaa ayuu kasoo cararaya.
Waan gartay.
Isla markiiba wuxuu kusoo cararayaa halkii uu ku sugnaa oo markaa uu ahaa dibad joog.
Waa wax aad iyo aad looga damqado. Waxaan kula talinayaa madaxda Africa, gaar ahaan madaxda meel kasta bulshooyinka kala duwan aynu ugu horeeyeen Somaliland, inay ka waantoobaan dadka dibad joogta in ay siiyaan shaqooyinka. Shaqooyinka waxaa ku habboon in la siiyo dadka muwaadiniinta, dadka wax u soo bartay, dadka xamilay, dadka noloshoodii iyo waqtigoodiiba ku qaatay inay goobta joogaan.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Maxamed. Axmed, waxaa tahay wiil dhalinyaro ah, kusoo barbaaray dalkii kan yimi, xagga yimi dalkan in badan baad ku noqotaa. Bal waxyaabihii kugu yaabka badnaa markaad dalkii ku noqotay, haddii noqoto qurba joog ahaan, waxaad nooga taqaan karas?
Aduna horta runtii horta diasporaha wadankii ku noqonaya horta way qaybsan yihiin.
Waan gartay.
Runtii waa diaspora invest sameynaya oo shaqo abuur sameynaya oo dadkii dalka ku noolaa runtii jecel inay wax geliyaan. Qolana waxayaan qolo cilmi baratay oo wadankii intay ula noqoto siinaya chance ama fursad siinaya inay uga faa'iideeyaan bulshadii kale ee dalka ku nooleed ee sidii u horumarin lahaayeen ay halba meeshu waxa la yidhi dee ay ka qulantay waa xagga sare.
Waan gartay. Waan gartay.
Runtii dadka ugu badan ee shaqada dalka ka raadsadaan waxay u badan yihiin dadka above 40.
Waan gartay.
Oo runtii dee waxayaan marka ay dalkan uu ku retire garo, wuxuu qabtay garan waayey inuu wadankii tago oo ku nasto ayuunbu ugu talagalay.
Waan gartay.
Anuu ma arka markaa inuu munaafacaad amba equal opportunity uu soo kordhinayo.
Dalka wax soo kordhinayo. Waan gartay.
Inankii dalka wax ku bartay ee jaaniska sugayey ee ogaa maanta gurigaaga waad ogtahay raadkiisa, kalarkaad maanta marisay beritola haddaad adiga kula xumaado adaa ka bedelaya.
Sax.
Laakiin anigu kuma oga haddaan gurigaaga maalin kugu soo wisiyaarta dee habeenkaan kula seexdo habeen kaleba waan ka soo noqonaya.
Waan gartay.
Marka nimankan qurbajooga ee meesha tegaya waxaa ka doon wanaagsanaan inanka jooga meesha ee og dibka yaalla ee og wadanku wuxuu u baahnay. Maanta waad ogtahay Somaliland, runtii haddaan tusaale ahaan dhulka Soomaaliyeed ee Somaliland maanta ka soo qaato, madaxda ugu sareysa dalka ee ka talisa waa qurbajoog.
Waan gartay.
Runtii waayahay dadkii kale ee wadanka joogay ee u soo dhibaatooday ee intaas u soo xamilayay maxay u heli jaaniskaas inay dalkooga ninka horumarin lahaa? Waayo de ninkii uu soo qaatay dibad buu ku soo qaatay, waa siduu sheegay maxay.
Adiga aad taagan tahay dadka ka weyn, wixii 40 ka weyn ee dalkii shaqo u doontay waa khalad, dhalinyartu waa inay tagtaa ad raadsataa.
Ha, taasaan aaminsanahay.
Marka dhalinyarta markaad leedahay dhalinyartu waa inay raadsataa, waxaad ka wadaa kuwa wax bartay, kuwa wax baran?
Dhalinyarta markaan ku leeyahay waxayaan ninka dhalinyarta waxaa laga yaabaa in uu xamilo muddo fara badan.
Waan gartay.
Waxaa laga yaabaa maanta hadduu intuu xil helo amba xil helo amba shaqo helo, beritoole haddii laga soo eriyo inuu shaqo kala raadsado, waayo gaab buu haystaa waqti uu dalkii kula qaato oo kula qabsado dalkiisii, waayo dalku waa dalkiisii.
Waan gartay.
Xaqna wuxuu u leeyahay inuu tago oo hadduu wax bartay uu geliyo, hadduu maaliyad haysto uu geliyo, ma fahantay? Marka inuu opportunity helo ayaa muhiima, laakiin ninkii intuu
Adiga waxaa leedahay chance hala siiyo dhalinyarta dalkii jooga.
Ha.
Okay. Maxamed, adoo ku soo noqon doona su-aasha dambe aan ku weydiin, waxa weeyaan sidaad ka dhawaajisa, waxaad tiri madaxda badanaa waxay qaadanayaan chanceadii dhalinyarta ay geli lahayd, iyagaa xilkii qaadanaya. Adigu haddii aad, for example, niyadda ma kugu jirtaa bal inaad dalka tegito oo aad xil ka doonato?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Aad baad umahadsantahay walaalo. Su-aalaha aad ka dhawaajisa, horta waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada qurba joogga ee Ilaahay aqoonta fiican siiyey, maaliyadda gashaday ee wadankii kusoo dhiiranaya. Aad baad umahadsantihin baan leenahay sida aad usoo dhiirigelinaysaan maaliyadda dalkiinii iyo aqoonta aad kusoo kordhinaysaan. Aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Kuwaanu la hadlaynaana iyaga maha. Ninka dhaqaale dalkiisii hooyo geliyey, hooyada biilka dirta, baayac mushtarka iyo qofka ganacsadaha weyna ee nolosha kusoo kordhiyay dalkeenii hooyo, kuwaas kuwa aynu la hadlayno maaha, waa kuwa aynu u mahadnaqayno. Kuwa aynu la hadlaynaa waxa weeye kuwa xilaldoonka ah, kuwa ay dhibaatooyinkii dhalinyarada mee dalka joogtay ku abuuray ee dalkii ka qaxiyey ayaynu ka hadlaynaa.
Kuwa xilalka Waan gartay.
Xaqiiqaduna waxay tahay had iyo jeer waxyaabaha waa la qariyaa oo waxa weeye waxyaabo badan baan la ogolayn dusha in la taataabto.
Waan gartay.
Waxa uu xaqiiqada u baahan in laga hadlaa waxa weeye dhalinyarada xilka marka la siin la magacaabayo in xilka laga siiyo gudaha oo dhalinyarada waxbaratay ee gudaha joogta loo tababaro qaabkii ay u hogaamin lahaayeen dalka.
Iga horreeya mudnaanta iga leh waa kuwa dalka jooga.
Waa kuwa dalka jooga. Aad baad mahadsantahay Maxamed, talada iyo wacyigelinta aad bulshada siisay. Axmed, adigu u dhaada fikirkaaga maxaad ka qabtaa?
Anigu fikirkayga horta runtii wuxuu yahay siduu Maxamed uu sheegay, runtii waan ku taageersanahay.
Sax.
Waan u mahadnaqaynaa dadka investiga faraha badan la sameynaya, dadka tourist diasporaha ee wadankii intay tagaan investing sameynaya, spend dalkooda ku sameynaya. Runtii waxayna keenaysaa isdhexgal bulshada ah inay dalkoogii iyo dadkoogii bartaan, dadka qurbaha jooga ay isdhexgalaan. Runtii messagekan wuxuu ku saabsan yahay oo si gaara u tilmaamaya waa dadka xildoonka, dadka hantida dalka boobaya, dadka raba inay dadka kala fogeeyaan.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Intaas oo dhan ayna waan ognahay dadka Soomaalida iminka xilka qaata waxay ugu badan yihiin dadka ka tagaa meelaha qurbaha ee lagu murmo ee shirku wagta waa hubeelada inta fadhiya 24-ka saacadood fadhiya ku dirarka.
Fadhi ku deerka. Sax. Dadkaasaa xilka hela.
Dadkaasaa ugu badan. Waxaad arkaysaa odaygii shalay telefishinka ka hadlaya lagu leeyahay Britain TV waxay buu hayaa. War ninkii shalay ogeyd dhibku haystay siduu u hogaamin karaa Mar labaad dalka ninka aan dadka reerkiisii iyo faamilkiisii aan
Mar labaad?
Cilmiga qurbaa kaga tegey.
ogeyn ee cidlo qurbo kaga tegey sidee buu uga hogaamin karaa? Maxay ahayday dalkan sidee mas'uuliyad u qaadi karaa ummaddan?
Dal.
Su'aal la isweydiiyo: reerkaagii iyo dadkii aad mas'uulka ka hay intaad cidlo kaga tagtid, sideebaad mas'uul uga noqon kartaa dad kale?
Waan gartay.
Ubadkaagii baa meel ku daayacan, qaar baa jeel galay, qaar baa xasho lagu haystaa, qaar baa lumay, qaar baa noqday maxay ahayday dhaqandoris.
Waan gartay.
Marka waxaan adiga oo dhinacii adiga oon gurigaagiiba hagaajin oo gurigaagii dhibkii haysto, maxaa intaad u carartay aad leedahay dad kale, dad dadkoogii jooga oo dalkeygii jooga oo reerkoogii oo dhalinyaradii joogta oo waxu baratay oo meeshii joogta oo sugaysa jaaniska, waaba intaad u dhooftid adigoo aad rabtaa inaad ku cidhiidhidid jaaniska?
Sax. Waan gartay. Xaalis. Aad baad mahadsantahay Maxamed. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo wax bartay oo ku nool qurbaha, oo aad adigu horeyso, Axmed ku jiro. Dhalinyartaas oo kale dalkii hadday tagaan ay siyaadaan dalkiinii ama dadkiinii wax u taraan, wax u qabta, maxay kula noqotaa arkaas?
Walaalo, markaan dalkayga wax u qabanayo wax caqli wanaagsan waana fikir aada u fiican. Waxaa loo baahan yahay had iyo jeer markaad dadkaaga wax u qabanayso, wixii aad waxbarasheed ku kordhinayso waa wax loo baahan yahay oo wax aad u fudin karto. Laakiin markaad iyagii wax ka doonayso eed dhaqaale ka raadinayso ee aad doonayso inaad xil lagaaga magacaabo goobta, waxa weeye kuwa mudnaanta leh waa kuwa dalka jooga.
Sax.
Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaadba kuwa la siinaya waa kuwa muwaadiniinta ee dalka gudihiisa jooga.
Waan gartay.
Waxa weeye iyaga ayaa iga mudan. Anigu waxa weeye wixii aqoonan hayay waan ku gudbinaya, maasajaan baan u gudbinaya. Haddii ay ka fursan weydana training baan u samayn karaa, aqoontan u soo gudbin karaa, qaabka ay marka ay la muuqato een is leeyahay malaha waad ku dhaantaa ayaan tusi karaa.
Okay.
Laakiin markay noqoto ficil ahaan ama kharash ahaan, markay noqoto ka dheefta inuu helo ku habbooni waa ka dalka jooga.
Sax. Ka dalka jooga.
Had iyo jeerna waxaa dadka la siiyaa oo awoodda ugu horeysa la siiyaa ka dibadda ka yimaada.
Aad baad. Waan gartay.
Xilalka iminka aynu arkayno iyo madaxweyneyaasha aynu dalkeena hooye aynu ku arkayno Somaliland, nin keliya oo baasaboorka Somaliland haysta kuma jiro.
Waan gartay.
Waxa weeye baasaboorro ajnabi ay wada sitaan, baasaboorro ajnabi ay meel walba ku tagaan. Haddana waxay doonayaan ictiraaf inaynu helno, haddaba waxay doonayaan inaynu horumar gaadhno. Sidee horumar lagu gaaraya? War soo xarooda dalkiina hooye yimaada, baasaboorada dhiga, dalka kuwa u baahan ka shaqaalaysiiya, inamada bilaa shaqada Liibiya tagaya joojiya, hoos u eega, shaqa ha la abuuro, iskuulladan jaamacadahan 100-kan jaamacadood la furaa la joojiyo, ha la sameeyo iskuulla technical iskuula oo farsamadii gacanta ha la abuuro, oo ha la abuuro warshadihii si marka ay shaqa u timaado.
Okay. Waan gartay.
Oo marka aad maskaxdii qurbajoogana waxaan kula talinayaa in ay keenaan fikir wanaagsan oo ay dalka ku kordhiyaan.
Dalka wax kordhiya.
Shaqaha u doonanine maskax u doonto, maskax ku kordhiya, caqli ku kordhiya, caqliga wanaagsan iyo shaqa iyo noloshaad haysataan dalkiina hooya u baahan, dalkiina u qaada, ku kordhiya, dalkiina soo maalgashada, dalkiina fikir wanaagsan u geliya.
Caqliga kordhiya. Waan gartay.
Laakiin haddii aad ka lacag u doonataan, wadna xanuun baad ku dambaynaysaa.
Dalkii waxaa ka jira shaqa la'aan fara badan si dadku ay sheegayaan, oo shaqada baa ku yar, oo dadkii badan waxay u badan yihiin dad shaqooyinkan xafiisyada laga shaqeeya bartay badana. Haddaan weydiiyo hal su'aal oo ah, haddii aad maanta chance u helid inaad dalkii xil ka qabato ama aad hogaamiso, shaqa abuur noocee ayaad samayn lahayd?
Shaqada walaal aad bay u fududahay. Shaqada waxaa loo abuuri karaa walaalo isu maanta aan isku nimid. Aad baan kaaga mahad celinayaa fursaddan aad na siisana, waa fursad aad u dahabiya.
Sax.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa TV-ga Kalsan TV.
Iyo shaqaalaha ood ugu horeysa adigu, Aadan. Waxa weeye walaalo, shaqada qaabka loo abuura waa wax yaroo fudud, waa maskaxa isku yimid, waa debate ummadaada aad u samayso. Waxay leedahay Somaliland bulsho aada u badan baa ku nool, waxay u baahan taho keliya debate bulshooyinka iyo ilaah kala duwan in debate loo sameeyo, laysu keeno, tala wadaag la sameeyo, aqoontooda iyo fikirkooda iyaga laga soo dhex saaro, qaabkii markaa loo sameynayana loo sameeyo. Fikir wanaagsan iyo aqoon wanaagsan, fikir wanaagsan iyo aqoon wanaagsan baa ka soo baxaysa. Shaqaduna loo sameynayana waxay noqonaysaa mid aada u fudud. Waxaa la helayaa wax kasta oo qofka farsamo yaqaaniinta ah waxaa jooga rag wax walba samayn kara oo dalkii dhex jooga, laakiin fursaddii lama siin.
Waan gartay. Waan fahmay.
Mafaham, awooddii dad gaara haya, shaqadii soo baxda dad gaara gacanta ku haya, dad gaara waxaan adeegsada. Laakiin haddii laga dhigo mid furan oo TV-ga laga sheego oo la yidhahdo waxaa loo baahan yahay iskuullaa la furaya, iskuulka la furaya, iskuulkii hore la mid maaha.
Waan gartay.
Wuxuu kaga duwan yahay kan waxaa la samaynaya waa iskuulkii farsamada gacanta, waa iskuulkii gawaadhida, waa iskuulkii
Jaamacadaha kale waa kala duwan.
waa la kala duwaya. Jaamacaddaas noocaasa qof laga soo baray waa tii caafimaadka, taasina waa tii siyaasadda, tani waa tii dhakhtarnimada. Nooc walba waxay noqonaysaa waxyaabo kala duwan in la sameeyo ayaa qurux badan.
Waa tii farsamada.
Maanta jaamacadeenu waa mid keliya, iskuulladeenu waa mid keliya, shaqaduna waa mid keliya.
Isku xidhan.
Shaqooyin kale oo maanta aad abuuri kartaa ma jiro, waayo maskaxihii.
Hadda khadka telefoonka ayaan nagala qabanaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Alo, haa, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Haa walaal, kusoo dhawow khadka telefoonka adoo mahadsan. Waxaad nagala qayb qaadanaysaa barnaamijkan badanaa wuxuu ku saabsan yahay, wagala socotaan malaanaya.
Waa la socdaa.
Okay.
Horta waxaa ku hadlaya Maxamed Adeegkood buu ka hadlayaa. Qanaad fadaa'iya iyo entertainment iyo media baa mujtamac waxay sameeyaan soo saara.
Sax.
Ya mujtamac walba xafisadeedana soo saara. Ya hadday tahay shaqa, hadday tahay sport, hadday tahay everything. Ya kolka imika dee munaaxad baan leeyahay. Alxamdulilah, maanta madaxweynuhu wuxuu ku socdaa dariiq saxiixa. Wax badan baa sameynay, safaarado badan baa lagu furay dhulkii, amnigu intaa fiicnaanaya, iqtisaadku intaa fiicnaanaya. Laakiin waxaan doonaya inaan weydiiyo ra'iisul wasaaraha Cumar Sharmarke,
Sax.
muxuu u keenay Zahra ayadoo aabaheed ee dhiiga ku jira Soomaaliya baabahay, nimankii dhulka baaba'ay ahayd, muxuu waayay haween kale? Haddii kale muxuu u keenay Maxamed Cumar Abdiqaali asagoo aabihiina nimankii dadka baabiyey ahaa? Ma wuxuu waayay dad badan, dad kale uu keeno?
Waan gartay. Khadka uu ka go'aamaya. Su'aal barnaamijka wuxuu ka hadlay waxay ahayd caashan waxaan ka fahmay hadalkiisa waxaa ka mid ahaa dadkan ajaanibka ee dalka u shaqa tegay.
Sax.
Dad badan ajaanib baa jira dalka u soo shaqa tegay oo ay ka mid yihiin dadkan Kenya ka yimi oo dalka u shaqa tegaya. Maxay ku horta ajaanibka badan u soo shaqa taga dalka?
Runtii sportigu qaad iminka saan ugu maqlay inuu sportiga ka hadlaa malayaa uu ka hadlayay.
Waan gartay. Sax.
Runtii waa runtii, waxaad arkaysaa dad kaloo loo sacabatumayo oo dadkiina baahan yihiin.
Waan gartay. Waa ilaa xad.
Waxaad moodaa muraayadda sare ee dalku meel kastay Soomaali ku nooshahay inayna qabanaynin bulshada ka hooseysa ee laakiin qabanayso waxyaabaha kale ee ka shisheeya.
Sax. Sax.
Inigu waad ogtahay dalka Soomaaliyeed waxaa jooga ajaanib aada u fara badan.
Ilaa xad.
Lacagta ay ka helaana runtii saddex laab bay noqonaysaa intay heli jireen dadkaasi.
Waan gartay. Sax.
Dadka dalka joogna runtii dad baa baktiyayaba.
Waan gartay.
Sababtaasna waxay tahay waa administrationka dalka, maamulka dalka weeyaan. Maamulka dalku dastuurkuu leeyahay, dastuurka waa laga tallaabso oo la baabiinaya. Waxay madaxweynuhu uu isagu uu go'aansado ayuu unbuu sameynaya. Runtii waa beneficialka isaga ugu jirtaa ayuunbuu ka hadlayaa.
Okay. Aad bay mahadsan tahay. Su'aashan inuu weydiin waxa weeyaan xagga ajaanibka ma gelina shaqa doonta. Waxaan daawaday dad ajaanib ah oo jaamacadaha wax ka dhigta oo doonaya luqadda Soomaaliga inay bartaan. Marka su'aalaha la weydiin waxay ku jawaabeen: waxaan doonaynaa inaanu heshiisiino Soomaalida oo aanu luqadda u baran, waxa weeyaan heshiisiinta Soomaalida iyo inaan saanu shaqo ugu heli lahayn dalkii Soomaaliya, halka annagu aanu shaqa la'aan ka nahay. Arrinka maxaa ka horta?
Horta walaalo, waxa weeye alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna aad baad umahadsantahay fadhigan aynu caawa wadaagayno. Su-aashaada markaan kaaga jawaabo, waxa weeye walaalo, kolley dee barashada sida adigu aad u baranayso afka Ingiriisiga unbuu munaasib u yahay inay barato bulsho kasta oo kula wadaagi karta afka iyo suugaanta Ilaahay ku siiyey. Waxa dee waxay nagu koogana maaha, waa marna maaha, labana maaha, waana wax lagu farxaa maadaama ay doonayaan afkeenii hooye inay bartaan. Hase ahaatee waxa weeye walaalo, dalkeena nimco badan ayaa dhex fadhida,
Ka faa'iidaysi waa yar.
laakiin nimcadii hurda hurday ku jirtaa, dadkii toosinayaana.
Waan gartay. Waan kusoo noqonaya khadkan telefoonka yara qabanaya. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ha, kusoo dhawow barnaamijka. Kulli waxaa laga hadlayaa wadla socotaa umanaya, waxaa laga hadlayaa qurba joogta dalkii u shaqo taga.
Aad iyo aad bay umahadsantihiin, aad wadi salaamaya saddexdiinaba.
Muxaa qaldan insha
Aad baan kaaga qaadnay, soo dhawow.
Ha, aad iyo aad barnaamij aad iyo aad u qurux badan baa soo dhigteen. Waa barnaamij loo baahnaa, barnaamijkaasi in badan la sugayey.
Waad mahadsan tahay.
Waxa weeyaan nimanka qurba joogta ee qurba joogga waddanka jooga ee waddankii tegaya, dhalinyaradii shaqooyinka ku ciriiriyaya, waa nimankaa soo qaxiyay dhalinyaradii badda ku daadiyey.
Waa run.
Marka waxaa loo baahanya nimankaa inay ka xishoodaan waxyaabaha caynkaas oo kale, inay ku faylgaroobay Ingiriiska ama Yurub ama Maraykan waddankuu carray, deetana carruurtii uu soo qaxiyey.
Waa sax. Sax. Sax.
Arrintaa waa in dowladdu ay ka yeelato indho dheer, firo dheer laga yeesho, dib arrintaa loogu noqdo.
Waan gartay.
Nimankaas waxa weeyaan inay shaqo tagaan, shaqo nin walba ninkii shaqa abuur sameynaya, waddanka wax ku kordhinaya ama hudheel dhisaya ama warshada geynaya ee waddanka wax kusoo kordhinaya waa loo baahan yahay, laakiin nin faramadnaan isagu halkaa u shaqo tegaya, dhalinyarada maxay ka shaqeynayaan marka isagu meesha u shaqo tago?
Ama bacmushtar samaynaya, Waan gartay. Waan gartay. Runtii haddaan hal su-aal ku weydiiyo, waxaa jirta dad fara badan oo qurbaha ku nool oo iyagoon weligood shaqeynin siday qurbaha u soo galeen, haddana koona dalkii un doonayaan ka shaqeey wax ka qabto. Miyaana habboonay marka hore qofka shaqada la siinayo, ama ha noqoto hay'ad ama ha noqoto xil, in la soo baaro historygiisii iyo wuxuu soo qaban jiray iyo shaqadii ku fiicnaa? Miyaan ahayn halka isagoo aan weligaa adiga shaqa qurbaha ka qabanba shaqa hore laga siinayo?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Bointinka aan u socdaaba kaa wey.
Waan gartay.
Halkanuu ku faylgaroobay, halkan markuu shaqo ka waayo dabeetana halkaasuu tegaya, cidina kantarooli mayso.
Waan gartay.
Problemka waxa weeye dabaduu ka yimi, dabadda hadduu ka yimi waa ugu furanta isaga.
Waan gartay.
Ka jaamiciga ee waddanka joogaan waxa weeye cidi eegi mayso, waa kaa dee badda ku soo ku dhimanayo ku dhacay.
Waa sax. Ciil daraadii.
Marka waxay doonayaan nimankaas in laga qaado, in la eego inaan shaqaba la siin.
Waan gartay.
Gebigoodaba qurba joog ba inaan shaqaba la siin, in laga mamnuuco, dowladda indho dheer ay u yeelato meel kasta ay joogaan.
Aad iyo aad baan mahadsan tahay talada fiican aadan siisay. Kulleba wuxuu kaga dhawaajiyay, waad maqlaysaan in qurba joogta gebigeeda shaqa la siiyo.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inankeena walaalkeena u dambeeyey ee khadka telefoonka ka soo hadlay iyo fikirka wanaagsan uu soo gudbiyey dhammaan bulshada kala duwan ee dhegaysanaysa daawanaysana. Walaala, aad iyo aad haddii waxa weeye xaqiiqada dhabtaa marka la doonayo arrin fikir wanaagsan oo saliima oo aad iyo aad u qurux badan buu ka hadlay walaalo. Waxa weeyana qof kasta marka uu dalkii markuu yimaado, waxa weeye marka ugu horeyso marka shaqo la siinayo qofkan waa in la soo baadhaa. Iminka wasiir kasta oo shaqada, ama wasiir ha noqoto ama nin madaxa ha noqoto, nin keliya oo shaqadiisii ka soo baxay oo xilkiisa gudan kara way ku yarta.
Waa taas.
Sababta keenaysa waxa weeye had iyo jeer waxaan la geyn qofkii rasmiga ahaa, waayo lama baadhin. Waa tuyanu ka dhawaajinayo. Haddii waxaan la baadho waxaa la helayaa qof kaloo kaga wanaagsan. Debate baa la imanaya, idaacadaha laga gudbiyaa, la yidhaha shaqadaasaa bannaan, waxaa la doonayaa qof xirfaddaa yaqaana.
Waan gartay.
Kadib imtixaan baa laga qaadaya, imtixaankii keebaa ugu sarreeyey, ka ugu sarreeyaa la qaadanaya. Dalkeena wuxuu noqonayaa markaa horumar baynu gaaraynaa, fikir wanaagsanna waynu helaynaa. Ka qurba joog ahaana waxaan anigu ku soo talinayaa qofka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba ka dalka jooga shaqada ha la siiyo, kaasaa u baahanay.
Hala siiyo. Aad baan mahadsan tahay Axmedow. Haddaan su-aal ku weydiiyo, qurba joogta maanta waxaan dhaleecaynaa dalkii iyaga shaqo u doontay, dalkii iyaga doontay, waxaa laga yaabaa inay 5% ka yar yihiin, 10% ka yar marka loo eego cadadka dhalinyarta ee ku nool dalkii. Dhalinyarta dalkii joogtaa miyaan iyaga qudhooda caqli lahayn oo aan is abaabuli karayn oo aan waxaan media u soo gudbin karin, inaan raalli ka ahayn in shaqooyinka laga qaaday, mise iyaga qudhooda waa dad hurdaa? Waa su-aashan ku weydiinaya.
Allah. Aadan horta ninkii horta waan mahad celinaya inankiina la socday, ilaa jazaa ka sii. Horta runtii fikirkiisuna fikir aad wanaagsan bay ahayd, oo kelmaddu markuu yidhi failure ayaan aad Runtii oo taas waa run weyaan, waayo nin shaqa haysta oo dalkan jooga oo reerkiisa iyo dalkiisa gudanaya ama malaynaya inuu hami dalkii intuu tago uu shaqo galo isagoo reerkiisa iyo dalkiisiiba idaaciyiciin.
Sax. Uu shaqo ka raadsanaya. Sax. Dayacan yihiin.
Taas waa mid. Tan waxaan kuu sheegayaa ay ku dhawaajiyey walaalkii Maxamed uu leeyahay baaritaanka. Ummadda dalka meesha joogta dad bislaada maaha horta.
Sax.
Waxayaan ummaddu marka ay bislaato, ay heer development educationkoogu uu yahay higher education, ee reference la weydiinayo maxay ahayday CV-googa, inuu shaqo soo qabta la soo oganaya, oo la eegayo criminal recordkiisa, ee la eegayo qofkan inuu dee inuu wax soo sameeyey.
Shaqo soo qabtay weydiinaya.
Waayo wax badan ba soo maanta haddaa maanta shaqo doonanaysid, wax badan la baadhaya inaad criminal record leedahay, wax dhan eed buuxinaysid, foomka dhan eed buuxinaysid, waxaas waa checking.
Waan gartay.
So waxaad garatay maaha higher levelkaaga la eegaya. Waxaad galaysaa 10 interview baad galaysaa, laakiin understand sida easyga oo ninkan qurbajoog isagoo meel joogay inuu shaqadaa iska helo wasiirnimo. Runtii taas waa mid. Laakiin dhalinyarada ku soo noqonayna su'aashaad weydiisay, dhalinyarada dalka joogta.
Sax. Maxaa iyagu diya activenimadii iyo socodkii shaqa doonta ahayd?
Runtii dhalinyarada dalka joogta waa very active.
Waan gartay.
Runtii waa very active, waayo waxay ku tusaysaa marxaladda maanta ay ku survive garoobeen iyo high education ku marayaan ee young people oo waxaad arkaysaa noloshoodii dhisay majority, ee waxaad arkaysaa iyaga oo shaqaynin oon dowlad u shaqaynin oo still life ah, oo still aad arkaysid inuu nolol ku nool.
Waan talada heer soo.
Dadkaas oo kale lama odhan karo waa hurda runtii, laakiin waxa taala meel waxayaan wax power young ma garanaysaa, dhalinyaradu awood bay leeyihiin.
Waan gartay. Waan gartay. Sax. Waan gartay.
Daas awoodoodaas awoodoodaas waxay bedeli kartaa runtii wax weyn.
Miyaan ahayn awooddoodii meesha? Waan gartay.
Hadday isku yimaadaan ay debateyada sameeyaan, ay they organize waxyaabo fiican, ay maskaxdooda yidhahdaan. Hadda tusaale kusiiya samarkii dalka dad badan baa tagaa.
Isku dugnaadaan oo isku imaadaan. Waan gartay.
Maanta oo kale hadday yidhahdaan, "War kaale, warheede dalkii masaa imanay, dadkaasaa imanay," waxay u baahan yihiin dadku entertainment u baahan yihiin, transportation u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin maxay ahayde excursion u baahan yihiin. Dadkaa socdo mid ee joogtoodii, waayo dalkii waxay lacag bay rabaan inay geliyaan, waayo maskax u adeegsan laayeen.
Kulliga qurba joogta kulliga shaqa
Waxay inay yidhahdaan dalku resource buu leeyahay, badaa ku yaalla, maanta dalxiis baan sameynaynaa. Gaadhigan waa coach baan u naqaana, gawaadhida waaweyn hal gaadhi la sameeyo loo sameeyo, qof dhex istaago oo nimo wado nimana uu yidhaahdo aniga la tusaya meel kasta.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Waa shaqo abuur.
Waan gartay.
Maskaxda inay dhalinyarada maskaxda ka shaqo qurbajoogga laftigooda adeegsadaan sidii ay ugu sameyn lahaayeen lacagta.
Maskaxda ka shaqaysiis.
Waayo dadku ma oran karo maxaa shaqo weyn loo warheli waayo, waayo resourceka dalka yaalla ayaa yar.
Waan gartay. Shaqada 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 dalka dhan baa kooban.
Runtii resourcekuu ballaaran yahay, resourcekuu ballaaran yahay, laakiin inta laga isticmaalayo ayaa wax yara.
Ha. Sax.
Ninka dhalinyarada ee jaamacad ka baxeen wuxuu rabaa inuu meel fadhiisto, uu subaxii 7da iyo barka intuu iska tago, 12kana iska soo rawaxo. Taasina runtii wax dee macna samaynaysa maaha maanta.
Waxay u baahan time in la geliyo xagga shaqada kor loo qaado.
Haa, marka laftigooda inay isweydiiyaan ay waa su'aal badan haddaad isweydiiso waxbaa ka soo baxaya.
Sax.
Maanta waxaan falaaqaynayno ayaa keentay maanta in dhalinyarada soo maaha su'aalaha aadanaynu sameyno. Saasoo kale loo baahaya, media jira, social media jira, maskaxda waa la isweydaarsan karaa.
Waan gartay.
So iyaga laftigoodii baa kala qaybsan, iyaga laftigoodii baa dhalinyaradii kala jajabsanoon aan hayn strong together maaha hadda moogtahay. Marka waxayaan si loo marka iyaga laftigoodii in la bisleeyo oo wax loo sheego oo dadka aan kuu sheegana qurbajooga ee wax bartay ee khaasaan samarkii tegaya waa inay dadka training siiyaan, waa inay siiyaan this people how you survive this nolosha cusub noloshooda.
Wah. Maxay dadkan qurbaha ka noqonaya dalkii tegaya dib u soo noqonaya qudhooda miyaan ahayn waxay dalka soo arkaan inay sheegaan oo ummadda u gudbiyaan si dalkii dadkii xaggan joogay ee dalkii maalgashi uga soo dib u noqdaan?
Walaal, wax weeye horta wasaaradda markaynu ka hadlayno howlaha noocan oo kale ah, waxaa ku qurux badan tahay inay wasaaradda arrimaha wasaaradda warfaafinta ay shaqadeedii baynu qabanaynaa iminka. Aad baad u mahadsantihiin, wartabin fiican baad samaynaysaan. Messagekan inay iyagu gudbiyaan oo ay wacyigeliyaan oo horumarka iyo waxqabadka iyo nolosha iyo waxyaabaha qabyada inay iyagu dhammaystiraan bay ahayd. Aad baan uga mahad celinayaa TV-ga Kalsan shaqada wanaagsan eed u qabanaysaan adduunka oo dhan iyo sidaad ugu gudbinaysaan. Hase ahaatee markaan u soo dhawaado fikirkaadi weydiisay, waxa weeye walaalo, marka dhalinyarada tegaysa uma tagaan In ay dalka wax kusoo kordhiyaan marka u horeysa.
Sax.
Kuwa aynu ka hadlaynaa waa kuwa khaldan, kuwa saxsan waynu abaal celinaynaa, waynu mahadsantiin baan leenahay sharafta iyo karaamada aad kusoo hoyseen dalkiina hooyo. Laakiin kuwa aynu la hadlaynaa waa kuwa khaladka ku tegey, sifaha khaladkaana lagu magacaabayo, shaqadana ku qaatay sifaha khaladkaa.
Sida khaladka
Kuwaynu la hadlayna messagekeenu ku socda waa kuwa waxaynu leenahay: walaalayaal, ka daaya dalka, waxaad u tagteen inaad wax ku kordhisaan, waxyeelo ayaad u dhasheen. Waxa weeye mudnaanta waxaa leka dalka jooga, aqoonta wanaagsan wuu ka aqoon wanaagsan yahay, intaad baratay in ka wanaagsan buu yaqaanaa. Dalka intuuna ka tahriibin cadhada badda waxay ugu dhimanayaan waa cadho iyo shaqo la'aan. Shaqadii yaa ku ciriiriyey qurba jooggii cambaha fadhiga ku goosanayey ee halkan ka tegey ayaa halkaa ugu tegey oo afar gaari qurux badan intuu isku sawiray aqoonteedii la tegey.
Sax.
Markaa walaal qurba joogta waxaan kula talinayaa waxa wanaagsan inaad geysaan, aqoonta wanaagsan inaad geysaan, waxa wanaagsan ee dhalinyarada wanaagsan eed soo aragtaanna inaad soo gudbisaan si ummaddu ay dalkoodii hooyo u aaminaan. Markaa walaal, ha uga sheekaynina qurbaha badan ee fikirka qurbaha ee aad dhalanteedkana ha laga ilaaliyaan laya dhalinyarada.
Ka daaya.
Anigu baan ku darsanaya runtii Maxamed hadalkiisa.
Sax, soo dhawow. Sax.
Horta nin warfaafi warintii dee waxaanu haynaa badda maxay wacyigelin baanu haynaa, laakiin waxaanu qabanaynaa waan malayaa wacyigelintii dowladda laftigeeda waanu haynaa.
Wacyigelin. Iyo kulli waxaan haynaa dadka shaqa la'aanta dadka.
Runtii madaxda dowladdu waxaanu ka hadlaynay maxay ahayd dadkan imanaya maxaa CV-googa loo baari waayey?
Waan gartay.
Waayo nin isagoo CV-giisii la baarin oo dee hebela ma rabo inuu nin kale CV-giisa baaro. Marka dowladda laftigeega waxaa message u direena in la sameeyo constitution dhigaya in first opportunity uu leeyahay qofka wadaniga, second opportunity inuu leeyahay qofka wadaniga, third opportunity inuu leeyahay diasporaha wadaniga.
Wadaniga.
Intaas ka soo sokana waxayaan in la sameeyo
Shaqada ugu horeysa uu noqdo qof wadani ah.
talabaad noqdo wadani.
Haddii shuruudeeda buuxiyo.
Haddii shuruudeeda buuxiyaa sheegaya.
Waan gartay.
Haddii laga maarmaan noqon weydo in la adeegsado qurbo jooga waa muhiim, laakiin waa in la sameysaa, waa in dowladdu sameysaa.
Waan gartay. Marka hore shaqada uu dalka uu ninka dhalinyartu qaban karayo noqdo.
Waxaa iska arkaysaa waata iska leeyahay wasaaradda maxay ahayd dibudejinta iyo qorsheynta miyaa loo waayey, wasaaradda maxay ahayd baadhista wasiirada cilmigooda iyo aqoontooda in la sameeyo meel lagu baaro CV-gooda meel shaqada, waayo wuxuu qabanaya.
Adiga Axmed ahaan baan ku weydiiyey, in gabadh xilli qaban lahayd, shaqa abuurka aad qaban lahayd maxaa ka mid ah? Maxaad u qaban lahayd dhalinyarada?
Anigu runtii waxaan qaban lahaa haddaan anigu ka hadlo dalku dalku waa dal aada resource u badan runtii, waa dal qurux badan oo wuxuu leeyahay shaqada.
Sax. Shaqadaad abuuri lahayd ama sidii aad shaqada ugu abuuri lahayd dhalinyarada.
Runtii anigu waxaan abuuri lahaa, anu khaasaan dee waxaan bartaa waa business and travel management waxaan barto.
Travelism.
Dadkan imanaya
Aduu ninkaadii lahaa business baan u samayn lahaa.
dadkan imanaya anu waxaan u sameyn lahaa dadka imanaya ee qurbaha ka imanaya ayaa waxaan ka iibinayaa dalka, dadka u shaqeynayaana waxaan ka dhigi lahaa unba dadka waddanka degan oon traininka siin lahaa, aan beri lahaa dad sidai uga faa'iidaysan lahaayeen.
Waan gartay.
Waayo maanta dee London waad iga arkayo intaas oo kumanaan baa imanaysa waddada.
Waan gartay.
Wixii lacagta ka soo revenue ka soo baxda waa qiimo aad u badan, educationka la gelin, wax kasta la gelin, dowladdaa ka faa'iidaysanaysa. Waayo taxiska laga qaado qurba joogta $60 baa laga qaadaa, xaggee la geeyaa? Xaggee la geliyaa? Caafimaadkaa la geliyaa? Ma waxaa la geliyaa maxay ahayd?
Anigu tadawladkan waxaan ka hadlaya adan ka hadlaya Axmed ahaan saad ugu qaban lahayd.
Taas waxaan ka abuuri lahaa wixiyaan in hudhalada la badiyo,
Hudheelada cuntada.
cuntada la badiyo, in dalxiiska la badiyo, meelaha dadku ku dalxiisaan badaha hadday tahay, meelaha heritage-kan u leenahay ee dhaqanka in la badiyo. Sahal waa arkaysaa maanta waxay samaysay meel qurba joog maanta yimaadaan, dadka ka shaqeeya waa dadkii localka deganaa ayaa ka faa'iidaysanaya.
Waan gartay. Waan gartay.
Runtii waxaa lagu iibiyaa waa raashinka maxay ahayd dalka lagu iibiyaa. Eeg maskaxankaasaa la waayay in dowladda laftigooda ay ka faa'iidaysato, iyada laftigeegu siday dhaqaalaha ugu qabto waxbarashada iyo caafimaadka. Ma garan weyday? Dalku bad buu leeyahay, badka waad aragtay maanta. Waxaad garan weyday inaad abuurtid maalin aan qurba joogta ee tigir koostaa inaad geysid meesha dalxiisto, safetyga iyo healthigooga iyo raashinkoogaba aad adigu qabtid ood ka iibisid.
Taas waxaa sameeya qof baa mushtara ama dalkii tagay unbaa samayn karaya, laakiin maaha arrin dowlad ay qaban karto.
Ma qaban kartaa? Tusaale ku wax ku qaban karto hal meel ku sheegay.
Waan ku soo noqon doonaa.
Aad baan umahadsantahay walaalo Aadan, aad baan kaaga mahad celinaya walaal Aadan. Waxaan doonayaa anigu haddii aad shaqa abuur haddii aad iga dooni lahayd Waxaan noqon lahaa wasiirka arrimaha gudaha oo aan ka noqon lahaa, aan soo kordhin lahaa bilicda dalka gudihiisa, aan soo kordhin lahaa dhalinyarada maanta ku dhimanaysa marka rabshadaha oo kale ayaan u dhigi lahaa istaraatiijiyad wanaagsan iyo nidaam wanaagsan oo ay raacaan, taasoo ka ilaalinaysa inaan qof damba dhiman.
Sax.
Intii dhimatay ee rabshadaha ku dhimatayna aad baan uga tacsiyadaynaya. Tan labaadna waxaan leeyahay in qoriga shayga la yidhaha inuu askarigu adeegsado ayaan joojin lahaa. Waxaan samayn lahaa stadiyomyada kamaradaan ku wada xidhi lahaa, gaadhiyinka marka la soo galayana.
Marka taad ka hadlayso waa sportska aad ka hadlayso.
Waa sportska maanta waxyaabaha ugu badan ee bulshadeenu ay kor aynu ugu kacayno waa sportska bulshada laysu keenayo. Maadaama xoogga waxaan saari lahaa sportska iyo iskaashiga wax isweydiinta, in wax la isweydiiyo, wax kasta miidiyada laysu mariyo, haddii shaqa abuur noqoto iyo hadday noqoto aqoonba.
Marka xooga waxay ugu waxaysaa dhinaca sportska aad xooga saarleed.
Marka waxaan jeclaan lahaa inaan maanta kaga faa'iidaysto fursaddan, aan u sheegana dhammaan bulshada reer Somaliland in ay ka wantoobaan, ama aan dowladda halkan fariin uga diraya: fadlan walaalayaal, walaaladay baa tihiin, aqoon iyo garashaa laydinku hubaa. Waxaan maanta idinka codsanayaa inaad joojisaan askariga qoriga sita ee soo dhexgelaya garoomada kubadda. Fadlan.
Mahadsan tahay. Khadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Walaa meel fog baan ka soo hadlayaa, waxaan jeclaan lahaa inoo hormariyo.
Soo dhaweeda ku dhaweeda barnaamijka.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijka idinkala qayb qaato. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya labadiinaba iyo waryahaba. Waxaan rabaa inaan ku darsado, anigu waxaan ahaan jiray qurba joog, maantana waxaan ahay qolqol joog oo waddankaan joogaa. Adduunyadu way u baahan tahay in lagu soo kordhiyo, ama waddamada saddexaad oo dhan waxay u baahan tahay in lagu soo kordhiyo cilmi cusub.
Sax.
Waxay kaloo u baahan tahay in lagu soo kordhiyo maalgelin fara badan.
Sax.
Marka mar walba waa lagu faanaa inaad waddanka lagu soo kordhiyo. Waddanka Ingiriiska joogtaa hadda mar walba wuxuu yidhahda waxaan u baahanahay foreign investment.
Sax.
Shirkadaha waxay iibsadeen waddamo kale.
Waan gartay.
Sababtoo ah waa loo baahan yahay qurba joogta marka koowaad waa loo baahan yahay waddamada ku noqdaan, la noqdaan aqoontoodii iyo wixii la mid ah.
Waan gartay.
Sababta waxaan ku siin karaa qofka Yuhuudiga ah ama qofka ah Hindiga markuu wax soo barto waddamada kale wax ku soo barto, wax ku soo laabtay waddankiisii soo ku kordhiya aqoon cusub.
Sax.
Waxaan ii sheegayaa inaynan ka dhigin qofka soo noqonaya ama Somaliland ku soo noqonaya, meesha ku soo noqonaya, inuu yahay horta qofka ajnabiga. Idinku Ingiriis ma tihiin, waxaad tihiin Soomaali ama Somalilander baa tihiin.
Sax.
Maadaama aad kaa tihiin waa fikrada ku darteen aan oran waxa kale priority-ga dad kale oo waddanka gudihiisa degan.
Okay, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Hala farsamo soo wada go'a. Soo wada.
Su'aasha maanta aan ka hadlayno wax ma aha, ma aha taan ka hadlayno, ma aha dadka maalgashada dalkii dadka wax u taraya, dadka wax soo barta laga hadli maayo.
Ha.
Kuwaas waan u mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaa ciddii wax barateen dal ku noqoto, ciddii maalgashan dal ku noqoto. Waxaa laga hadlayaa qof aan weligii adigu qurbahan ka shaqeyn, waxna aan soo baran, intuu marfish ka dagaalamay, hadhow dalkii dib ugu noqdo, maana khasaare qofkaas ku ahayn? Halo. Khatarka maxaan walayaa.
Walaalo, markaa aad baad mahadsantay. Marka waxaan doonayaa inaan maanta halkan kaga faa'iidaysto, aan u gudbiyo in walaalayaal meelaha sportska, sports iyo qori markay noqoto waa laba shay oo aan isqaadan karayn. In qori.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawaada barnaamijka.
Ya.
Kusoo dhawaada barnaamijka, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhowahay. Waa ku soo dhowahay. Waxaan leeyahay maarata muxuu ahaa labada dhalinyaro meesha fadhida aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Labada dhalinyaro oo meesha fadhida waxaan ka leeyahay waxaan rajeynayaa qaabkay u hadlaayaan waa qaab aad u wanaagsan oo isku keeni karo Soomaalidii maarata muxuu ahaa waqooyi isku keeni kara. Xaqna waxa ah inay fiiriyaan dhalinyarada. Dhalinyarada maanta waxa kala qaybinayo odayaasha. Odayaasha siyaasiyiinta ahna waa inay ka digtoonaadaan, waa inay bari iyo galbeed, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi Somaliland inta degan ay isku dumaan, ay samaystaan dhalinyaro midaysan oo magaca Somaliland ilaalin kara, sharafteeda ilaalin karo. Laakiin rag waaweyn oo hal faamiil ah oo isku sharxayo madaxweynenimo isku sharxayo oo kulligood madaxweyne halmaade, waxaad dareemaysaa inaan loo ordaynin macnaha wax qabsiga Somaliland iyo dhalinyarada wax loo qabta loo ordaayo, nin walba inuu xilli iyo dhaqaalo u ordo. Marka waxaan rajeynayaa inaad naqataan kuwa badbaadiyo Somaliland. Waa territorial Ingiriiska isticmaalsan jiray, shalna koonfur soo aaday. Maanta haddii la dulmiyana, maanta xataa barnaamijka ka socda muxuaha Muqdisho, Shirkii ka soo baxay waa maarata muxuu ahaa roadmapka loo dhigaayo Soomaalida koonfureed inaan lagu soo darin ayaga, sababtana ay tahay isku tashta, inay tahay inay isku tashtaan. Waxaana isku talin kara oo ogaan kara haddaan la isku tanaasulin. Qof hadduu ka qayliyo cadaalad darro, cadaalad darrada uu ka qayliyo waa inuu dadka isaga hadda la degan walaalihiisaas uusan ku darin. Waa in macnaha la dumaa dadka laga badan yahay oo u dacwoonaya degaan ay lahayn, dhalinyaradu in la soo dumo, baalka lagu soo daro, cilmiga iyo tacliinta hadday aqoon la baro. Isla markaas waxaan rajeynayaa wiil iyo dhalinyaro iyo gabar, gabar iyo maxaa iyo wiilba, maxaa dhalinyaradan ka hadlaya maaha in hooyo iyo aan leeyahay iyo aabe. Dhalinyarada maanta wiil iyo gabarda kalama socono. Waxaan rajeynayaa labada dhalinyaro meesha fadhido rajada ay leeyihiin in lagu daydo, laakiin la raadiyo baahida loo qabo isku kulminta bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, dhalinyarada Somaliland in la isku urursto oo qoryaha loo dhiibo inay isdilaan rabaan.
Sax.
Waa in la kala ilaalisho. Waxaa kala ilaalin kara waa dhalinyarada, waxa la adeegsaana waa dhalinyarada. Marka odayaasha siyaasiyiinta ah oo maqaayadooda iyo cuntadooda u shidan tahay inaad ku dayanina.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay wacyigii dheer ee aad noo jeedisay.
Runtii.
Runtii wacyi dheer buu noo soo jeediyey oo ah isku duubni xagga dhalinyarta dhinac walba.
Runtii aadan wasoo hore kuu sheegay, horta Allah ka jazaa siiyo, waana fiican buu soo gudbiyey. Kuley waa oday aabba, runtiina wax dhibayo buu arkay oo kusoo gudbiyey.
Sax. Sax.
Runtii inkastay topigeena ka yar baxsan tahay, laakiin haddana dareygeena isku duubnida.
Isku duubnida iyo Isku xidhnaanshaha wax loo baahan yahay ummadda dhan.
Hore baan kuu sheegay, kugu yidhaahdeen oo dadka hadday isku duuban yihiin ray baa kasoo baxa.
Sax.
Runtii kala fogaanshuhuna mar kasta dhib buu keenaa.
Sax.
Horena kugu sheegay dee kolleyba oday.
Ereyga ku dhawaajin waxaa ka mid ahayd isbeddel waxaa keeni kara dhalinyarada.
Runtii waa runtii.
Waana arrin macquul oo iminka adduunyada gebigeedaba waxaa hogaamiyey ama isbeddel keena waa qof dhalinyara.
Horta adigu dad tusaale kugu sheegay, dalka maanta jooga, dalkeena Somaliland, dhalinyarada ku noole ee wax baratay, haddii maanta la adeegsado cilmigooga oo si saxa loo adeegsado, waxaa ka soo baxay door cusub, himilo cusub baa soo baxaysa.
Sax. Sax.
Waxaa arag ilays cusub oo futureka mustaqbalka dhalinyarada ayaa soo baxaya. Waxaa jira waa integrationka, isdhexgalka, midayska, ka dhaadhicinta qofkan inuu yahay wadani, Somalilander yahay.
Sax. Sax.
Kasoo bilow bari ilaa iyo galbeed, dadku inay isku mid yihiin, ay dalkooga iyo dadkooga ay isku mid yihiin, ay haystaan equal opportunity haystaan.
Shaqadan loo wada sameeyey.
Ha, inuu ninka dhalinyarada ah ee ka baxay maanta iskuulka, ciduu doono ahaado, qabiilkuu doono ahaado, inuu u heli karo chance uu madaxweyne ku noqon karo, chance uu ra-iisul wasaare ku noqon karo, chance uu ku noqon karo wasiirka gaashaandhigga, chance uu ku noqon karo alle iyo shaqadii dalka u banaan inuu xaq u leeyahay.
Waan gartay.
Runtii dabaad arkaysa uu ka dhawaajiyo dee in reer keliya meel iska soo sharaxo buu yidhi, reer meel iska soo sharaxo.
Waxa ka horeeyay.
Runtii taasi dee anigu ka jawaabi maayo su-aashaasi, laakiin muhiimaddu waxay dadka in la wacyigeliyo.
Aad Isku duubnaanta.
Footballku ka hadlaya waa isku dhexgalka, laakiin si saxa loo adeegsado. Runtii in dadka dabeedyo loo furo oo laga soo qaado dhalinyarada, maxay ahaday, bariga iyo koonfurta laisku keeno, shir loo abuuro, events la sameeyo.
Isdhexgalka bulshada la xoojiyo.
In la xoojiyo.
Xaflado la sameeyo.
Ha, waxaa laga yaabaa maskaxda adiga kaa maqan ka bari jooga inuu hayo.
Aad baa mahadsantay. Iminka hore wuxuu yidhi qurba joogta in dalkii maal gashato ay timaado aad baa loogu baahan yahay. Marka waxaynu ka hadlayna waxay ahayd qurba joogta dalkii inta khasaaraha ku ah. Maxay ku horta arrinkaas?
Walaal, aad buu wanaagsan yahay, fikir aad u wanaagsan buu soo jeediyey, laakiin waxaanu leenahay walaal aad baad u mahadsantahay. Inamada walaaladeena ee qurba joogta, inamada walaaladeena qurba joogta aad iyo aad baan ugu mahad celinaya maalgashinta iyo aqoonta iyo garashada ku kordhinaya, laakiin kuwaynu ka hadlayna kuwaa maaha, waa kuwa khasaaraha ku kordhinaya, waa kuwa ku kordhinaya aqoonta xun ay dalkeena la tegayaan ee iyagoo aqoon aan lahayn la siinaya xilka.
Dalku wuxuu u baahan yahay.
Hase ahaatee dalkeenii hooye walaal wuxuu u baahan yahay maskax cusub, wuxuu u baahan yahay aqoon cusub. Aqoonta cusubina maaha macnaheedu inuu dibadda qofka ku maqnaado.
Sax.
Aqoonta cusub ee kuwa dibadda jooga dibadda wax ka barta waxaa ka aqoon badan ka gudaha jooga. Fadlan waxaan ka codsanayaa waxa weeye waa kuwa waayo aragnimadu dalka gudihiisay taallaa, aqoontu dalka gudihiisay taallaa, laakiin waxa weeye quwadeennii buu Ilaahay naga qariyey.
Laakiin ka wayaaraysan. Sax.
Qofka la siinaya shaqadu qofka dalka jooga maayo, waa ka dibadda jooga.
Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijku waa gabagabo. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Runtii waxaan kusoo gabanaya dee kolley maanta leeyl hal dhinaca kaliya aan ka hadlayna moogtahay.
Galbeedku dhinac kale ka socday.
Waan gartay.
Hal shay baa laakiin ku darsanaya ayoo bal xagga positive-ka ah. Inankii ugu dambeeyey runtii wuxuu yidhi, anigu waxaan ahaa qurbajooga, maantana qurbajoogaan ahay buu yidhi. Dalkiina wuxuu tegay investing. Horta runtii dalku waa u baahan yahay qurbajoogka.
Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay dadka aan
Qurbajoogu u baahan yahay, qurbajooguna u baahan yahay, saan u sheegnay, waa kuwa invest sameynaya amba aqoontooda dib ula noqday.
Aad umadsanta.
Kuwa kale waxaa leeyahay, dee runtii dal baa joogtiina, dalkii waa kasoo yaacdeen oo waxaad qaadatay nationality identity.
Haddaan dalkii wax faa'iideynayn.
Haddaan dalkii wax u faa'iideynayn, xaggaa iska soo job centerka iska Ha.
Ceegaa iska qaado. Aad umadsanta, aad
Dadka ku cidhiidhin, maxay ahayd, dhalinyarada ku cidhiidhin.
Aad umadsanta daawadayaal intaas.
Aad baan kugu mahadnaqayaa.
Aad umahadsantihiin dhammaantiinba. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni dhalinyarta oo maanta aan kaga hadlaynay shaqada iyo dalkii dadka tagaya ee aan u qalmin iyagoo aqoondooda halkaan kasii hore uga sii shaqeyn. Inta aynu dib ugu kulmi doono, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan u mahadnaqayaa Maxamed iyo Aadan Cabdi oo kasoo qayb galay barnaamijka. Waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.